وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan noo bilaabanayaa dersigeennii 40aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim dariiq. Qiila, waxaa la yidhi, licaalimin, nin caalimaha waxaa loo yidhi: bima adragta alcilma, cilmiga maxaad ku haleeshay? Qaala, markaasuu yidhi: biabin qaniyin, aabba tanaad ah ayaan ku haleelay, aabbahaa sabab iigu noqday. Li'annahu aabbuhu kaana wuxuu ahaa yasdanicu mid ugu kaalmeeyo oo sameeya bihi maalka ahla alcilmi waalfadli. Wuxuu ku caawini jiray aabbuhu maalka Ilaahay siiyey oo ahlulcilmiga iyo dadkaas ayuu ku caawini jiray weeyaan. Aabbahu saasuu ahay buu yidhi. Aabbahaasa marka sabab iigu noqday, maxaa yeele aabbuhu wuxuu ahaa nin macnaha waxa weeye ku caawina maalka Ilaahay siiyey, ayuu dadka ahludiinka ah oo ahlu fadliga ah ayuu ku caawini jiray. Cilmiga maxaad ku haleesha baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku haleelay, yacnii waxa weeyaan, biabin qaniyin. Maxaa yeelay li'annahu aabbuhu kaana wuxuu ahaa yasdanicu ee yuxsinu mid ugu ixsaan sameeya bihi ee maalka ahla alcilmi waalfadli buu ugu ixsaan samey jiray. Fa innahu maalkaasi sababu siyaadati alcilmi, fa innahu ixsaankaasu dheh sababu siyaadati alcilmi, cilmiga siyaadadiisa sababteedii weeyaan. Ixsaanku, ixsaankii uu samaynayey ayaa cilmigii Ilaahay ugu badiyey wiilkiisii, waa u duceeyeen. Li'annahu hadda ixsaanku shukrun weeye calaa nicmati alcaqli waalcilmi, cilmiga iyo caqliga nicmadiisa laga shukri celiyo. Wa huwa shukriguna sababu siyaadati, ziyaadada wixii sababta u noqo lahay weeyaan oo sababta u noqonayay. La in shakartum la asiidannakum, Ilahay waa kan odhanaya. Qaala Abuu Xaniifa wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: innamaa in kala mahane adragtu alcilma, cilmiga waxaan ku haleelay bilxamdi waashukri, mahadnaqid iyo shukri celin. Fa kullamaa in dhamoo fahimtu shay-an, shay aan fahmo, shaygaasoo min alculuumi, culuumta ka mida, oo wawaafaqtu aan waafaqo calaa fiqhin iyo wa xikmatin, xikmad iyo fiqiba aan waafaqo, qultu waxaan dhihi jiray: alxamdu lilah, ilaah wadaa mahadu kuu sugnaatay. Fasdaada cilmii, cilmigaygii baa ziyaaday. Wahaakadaa sidaasoo kale yanbaqii waxaa habboon lidaalibi alcilmi, cilmiga qofka dalbaya, an yashtaqila inuu isku mashquuliyo bishukri iyo shukri inuu ku mashquuliyo, billisaani laga shukri celiyo, iyo wal jinaani qalbiga, iyo wal arkaani xibnaha, iyo wal maali xoolahaba, intaa inuu ku mashquula habboon. Wa yaraa inuu wa yara alfahma, fahmadana wuu arkaa, iyo walcilma iyo waltawfiiqa min Allah. Waxaa kaloo habboon wa yaraa an yaraa inuu arko alfahma, fahmidda oo wax fahmay. Adiga markaad wax fahamto, yaa fahmadan ku siiyey? Ilaah baa ku siiyey. Haw arkin marka adugu awood aad leedahay iyo inaad ku keentay, waa inuu ictiqaadiyo. Wa yaraa haddii istinaaf laga dhigto, wa yaraa wuu arkaa dheh alfahma fahmidda iyo walcilma cilmiga iyo waltawfiiqa waafajintaba min Allahi tacaala. Haddii uu wax fahmo waa inuu u arko in Ilaahay siiyey, laakiin in asaga awooddiisa iyo tabartiisa wax ku helay marna uu arki maayo. Wa yadluba alhidaayata min Allahi tacaala, hidaayada waa inuu ka baryo Rabbi xaggiis. Biducaa'i, duca waa inuu Ilaahay uga dalbo, minhu Rabbi xag, biducaa'i minhu iyo watadaruc ilayhi weeyaan. Waa inuu ka dalbo hidaayada Rabbi xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wa yadluba wuu dalbaa buu yidhi, ama wayadluba wa an yadluba waa inuu dalbo. Tii horaa lagu cadfayaa ficilka hore hadduu macnaha wa yaraa wa an yaraadii hordee nasbisaneed macnaha.
Waa inuu arko alfahma waalcilma waltawfiiqa min Allah, oo wayadluba ou dalbo alhidaayata, hanuunkana waa inuu dalbo min Allaahi tacaala, ilahay xaggiisa waa inuu ka dalbo, biducaa'i inuu ku dalbo minhu rabbi xaggiisa, macnaha biducaa'i oo minhu min Allahi, rabbi xaggiisa, biducaa'i oo minhu, yacni isaga xaggiisa ka ahaatay, duco oo xaggiisa ka ahaatay waa inuu rabbi uga dalbo, iyo watadaruci isbihinbihin oo ilayhi ila Allah. Laakiin biducaa'i lahu haddii la yidhaahdo, baryid oo ilaahay la baryo iyo watadaruc ilayhi, saasay noqon lahayd. Fa innahu ilaahay tacaalaa sarreeye haadin waa mid hanuuniya man istahdaahu, qofkii ka hanuun dalba ilaahay wuu hanuuniyaa, qofkii hanuun weydiista ilaahay wuu hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Fa ahlulxaqi, dadka ahlu xaqa ah, wahum ahlu sunnati waljamaaca weeye, dalabuu way dalbeen alxaqa min Allaahi tacaala, ilaahay bay ka dalbeen allihii alxaqa xaqa ahaa, ilaahay xaggiisay ka dalbeen weeye. Dalabuu alxaqa min Allaahi tacaala, rabbi xaggiisay ka dalbeen allihii alxaqi ee xaqa ahaay, allahdaas laga sifaynaya, allihii almubiini ee caddaa oo xaqa caddaynayay, allihii alhaadii ee addoonkiisa hanuuninayey, allihii alcaasimi ee addoonkiisa dhowrayo dembiga iyo ee masaa'ibta ka ilaalinayay. Fahadaahumullaahu, ilaahay baa hanuuniyey, wa casamahum, ilaahay wuu dhowray dadka ahlu xaqa ah, min aldalaalati, baadi buu ka dhowray. Wa ahlu dalaalati, kuwa baadida ahalka u ah, ucjibuu bira'yihim, ra'yigoodaa lagu yaabgeliyey, wa caqlihimna waa lagu cajabiyey, wa dalabuu alxaqa, xaqiibay dalbeen, min almakhluuqi bay ka dalbeen, makhluuqi alcaajisi, makhluuq caajisa ay xaqa ka dalbeen ayagu, ilaahay kama dalbin, waa ahlu baadilka iyo bidcada. Wahwa makhluuqa caajiska alcaqlu weeye, caqligay wax walba weydiiyeen, lianna alcaqla caqligu laa yudriku ma haleelo jamiica alashyaa, ashyaadoo dhan ma haleeli karo, kalbasari sida araggaba, laa yubsiru araggaani ma arko jamiica alashyaa, ashyaadoo dhan. Fa xujibuu, markaasaa laga xijaabay xaqii, wa cajazuu wayna cajiseen, wa adalluu dhe way lumeen, wa adalluu dadkiina way lumiyeen, wadalluu way mid horet wawaa laba waaw ka dhigay, wadalluu way lumeen weeye, dadkiina way lumiyeen, saasaa la rabaa macnaha. Wadalluu way lumeen, wa adalluu dadkiina way lumiyeen, saas weeyaan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna wuxuu yidhi: man carafa nafsahu, naftiisa qofkii aqoonsada oo inay tahay makhluuq u aqoonsada, carafa rabbahu, rabbigiisa wuu aqoonsaday. Fa idaa qofku hadduu naftiisa makhluuqnimadeeda iyo daciifnimadeeda iyo kulli iyo hagardaamadeeda aqoonsado oo naftiisa uusan xumaanta u raacin, hadda ilaahaysa wuu aqoonsada weeyaan. Fa idaa carafa qofku hadduu aqoonsado cajza nafsihi, naftiisa cajisideeda aysan wax tabara lahaynba, carafa wuxuu aqoonsaday qudratallaahi buu aqoonsadaa, qudrada ilaahay caza wajalla, caza qaalibahay wajalla weynaaye. Walaa yactamidu mana cuskado calaa nafsihi iyo wa caqlihi cuskan mayo, bal yatawakkalu cala Allaahi, ilaahay buu cuskadaa oo tala saartaa, wa yadlubu alxaqa minhu min Allah, ilaah xaggiisuu xaqa ka dalbaa. Waman yatawakal cala Allaahi, ilaahay qofkii tala saarta, fa huwa ilaahay xasbuhu mid ku filan weeyaan. Wa yahdiihi, ilaahay wuu hanuuniyaa addoonka ilaahay cuskada, ilaa siraadin mustaqiimin, wadda toosan buu ilaahay ku hanuuniyaa. Waman kaana lahu maalun, qofkii xoola u sugnaadeen, falaa yabkhal buu yidhi sheekhu, yuusan xoolaha ku bakhiilin. Wayanbaqii waxaa habboon an yatacawada billaahi, ardagu inuu ka magan galo ilaahay tacaala sarreeye, min albukhl, bakhiilnimada inuu ka magan galaa habboon. Qaala annabiyu sala allahu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayu daa'in, cudurkeebaa adwa'u ka cudurnimo badan min albukhli, bakhiilnimada. Wa kaana abushaykh alimaam alajalu shamsul a'ima alxalwaaniyu raximahu llahu tacaala wuxuu ahaa faqiiran buu ahaa mid faqiir ah, yabiicu alxalwaa'a, xalwada ayuu iibin jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa yucdii mid siiya alfuqahaa'a min alxalwaa'i, fuqahada wuxuu siin jiray xalwada. Wa yaquulu wuxuu dhihi jiray: udcuu libnii, wiilkayga iigu duceeya, iigu duceeya wiilkayga. Fa bibarakati juudihi, deeqdiisa barakadeedii, iyo wactiqaadihi, ictiqaadkiisii fiicnaa, iyo wa tadarucihi, isbihinbihintiisii sababteed ayuu naala wuxuu gaaray ibnuhu, sheekhaas wiilkiisii, ma naala wuxuu gaaray uunbuu gaaray. Wax lagama sheekay karo weeyaan, lagama hadli karo waxa uu gaaray, barwaaqo badan buu gaaray. Wayashtarii wou iibiyaa ruuxa qanigaahi bilmaali, xoolaha, alkutuba ayuu kala baxa. Wayastaktibu wou ka qori dalbaa dadka aqoonta leh, inta kutubo kala baxo. Ilaa kutubaha waagi hore waa la sanifi jiray, oo yidhahda kutubo badan sanifo oo wax qoro oo taariikhda wax ka qoro oo culumta wax ka qoro oo maaluu ku bixiya waxaasoo dhan. Fa yakuunu wuxuu u ahaanayaa maalkii marka cawnan, kaalmo. Maalkaagiiba wuxuu kuu noqonayaa kaalmo cala atacallumi, waxbarashada, iyo watafaquhi, fahmidda bay maalkii kaalmo kuugu noqonayaan. Xoolahaaga laakiin haddaadan aakhira u kaalmaysan maxay kugu tarayaan? Aakhira u kaalmayso. Waqad kaana limuxamed ibnu Xasan raximahu llahu tacaala waxaa u sugnaaday maalun kathiirun, maal fara badan buu sheikhaas isagu lahaa. Xataa kaana lahu, ilaa ay uga ahaato, 300 min alwukalaa'i, 300 oo wakiillo ah, calaa maalihi, 300 oo wakiil buu lahaa maalkiisu. Fa anfaqahu wou bixiyey maalkii kullahu dhammaan filcilmi iyo walfiqhi buu ku bixiyey, cilmiga iyo fiqhiga. Walam yabqa lahu uma harin thawbun nafiisun, maro wanaagsan uma soo harin. Fa ra'aa waxaa arkay hu sheeqii yowman ma fa ra'aa waxaa arkay hu sheeqii Abu Yuusuf raximahu llahu tacaala fii thawbin, maro ayuu ku arkay, maradaasoo khaliqin baaliyowday oo dhammaatay. Fa arsala wuxuu diray hiyaaban, dhar buu u diray, nafiisatan wanaagsan, oo yidhi bal hadiye u qaado. Falam yaqbalhaa, ma aqbalin sheekhi, waa diiday dharkii. Wa qaala wuxuuna yidhi sheekhii Moxamed binu Xasan aha weeye: cujila lakum, adinkaa waa laydiin dedejiyey adduunyada, raggiina tanaadiinta ah adduunkii baa laydiin dedejiyey. Yacnii wixii annaga aakhira noo jiray adinka adduunkaa laydinku siiyey aakhiradiinnii, ilaa qani baad noqoteene. Wa ujila lanaa, annagana waa naloo madaleeyo, waxa hadda naga maqani aakhiray nooga horreeyaan, wax naga ba'sani ma jiraan buu yidhi. Walacallahu Muxamed binu Xasan mudan innamaa in kala maahane lam yaqbalhaa inuusan hadiyadaa aqbalin. Wa in kaana haba ahaado qabuulu lhadiyati sunnatanba ha noqdee, muxuu u aqbali waayey? Waa limaa ra'aa, shayga ou arkay daraaddeed, anna fii daalika qabuulkaas madallatan baa ugu sugan linafsihi. Sababta u diida waa maxay? Wuxuu dareemay qofka u soo dhiibay xoogaa yar haddii uu sharaftiisii meel uga dhaceeba. Marka aqbaliddu waa sunno, laakiin sabab kale u diiday. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa lilmu'mini, qofka mu'minka uma bannaana umana ahaanin, an yudilla nafsahu, naftiisa inuu dulleeyo. Oo qofka yacnii dadka wax siinaya hadday aad aragto inay ku dullaysanayaan, inaad diiddaa ka habboon buu ku leeyahay. Wa xukiya waxaa la sheegay anna shaykha Fakhr alislaam al Arsaanbandiy raximahu llahu tacaala, sheekhaas jamaca wuxuu kulmiyey qushuura albidiikhi, geedka la yidhaha bidiikha, qaraha ay culamada qaar ku tilmaamaan bidiikha, qobabkiisa uu iska soo urursaday, banaayada ka soo urursaday, qobabkaasoo almulqaata la tuuray fii makaanin khaalin, meel cidlaa lagu tuuray. Baahiyaa qabatay dadka marka waxa weydiisan lahay qaraha iyo mooska iyo qobabka jidadka iska yaalla buu iska soo aruursaday, markaasuu dhaqay, markaasuu cunto ka dhigtay. Sababtuu diida waa maxay? In uu bini aadam wax weydiiyo, qobkaa jidka yaalla oo inta la dhaqo qashinka iyo wasaqda laga dhaqo nafta lagu celiyo baa uga qaymo roon inuu yidhaha bini aadamka wax isiiya. Qisadaa insha allahu darsigeenna nagu soo aadan aan ka bilaabi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu gebangeboobay oo noogu dhammaaday darsigeennii 40aad ee kitaabkeennii Tacliimu lmutacalim. Ilaahay ha nagu anfaco. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi Wabarakatu.